Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alraabicatu man fatakuunu shardiyatan fii naxwi man yacmal suu'an yujza bih. Waxaan ku jirnay kelimooyinkii ee kelimo kasta ay macaani yeelanaysay. Waxaa noo dambeeyuu waday kelimooyinka afar macno yeelanayo. Kelimooyinkaasi waxaa ka mid ah man. Man macaanideeda waxaa ka mid ah ismu shardi inay noqoto oo laba ficli ay jasmiso. Adawaatu shardigii labada ficli jasminaya ayay ka mid tahay, islamarkaana 11-ka ahaa. Aqsaam ahaanna xaraf iyo ismi u qaybsamayey, afar qaybna ugu qaybsamayey: xarfun biitifaaqin, xarfun cala alasaxi, ismun biitifaaqin, ismun cala alasax. Manta waxay ka mid ahayd markaa ismun biitifaaqin, qoladii ismiga ahayd, islamarkaana isminimadeeda la isku waafaqsanaa. Alraabicatu man weeye, fatakuunu waxay ahaani manta shardiyatan, shardi mid loo nisbeeyey, fii naxwi man yacmal suu'an yujza bih. Yacmal iyo yujza labadaasay jasmisay. Wa mawsuulatan ayay noqonay fii naxwi wa min annaasi man yaquulu. Min annaasi jaara majruurka waa khabar muqadama, mantana waa mubtada mu'akhara, ismi mawsuul weeye. Yaquulu jumladeedaa lagu silaynay, yaquulu iyo faacilka iswata waa yahay. Silat lwasuul laa maxal laha min alicraab. Waistifhaamiyatan, istifhaamiyay noqoni fii naxwi man bacaanaa min marqadi. Man bacaanaa, yaa naga soo saaray, min marqadina waa yahay. Oo mantu waa istifhaamiye, waana mubtada mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin. Bacaanaa jumladeeda ayaa khabarkii mubtadaha ah. Wa nakiratan ayay noqoni, nakirada oo mawsuufatan la sifaynayo, la nactiyaynayo, fii naxwi marartu birajulin, nin ayaan soo maray, ninka oo mucjibin. Marartu waxaan soo maray biman dheh, marartu waxaan soo maray biman, qof ayaan soo maray, qofka oo mucjibin yaabgelinaya, laka adiga ku yaabgelinayo. Oo manta mabniyu cala sukuun fii maxalli jarin, ba'daa jaraysay, maxalka ka jaraysay. Mucjibinna waa nacti oo jarkii baa laga raaciyey. Biman ayaan soo maray, manka oo mucjibin yaabgelinaya, laka adiga ku yaabgelinaya. Wa ajaaza Abu Cali Alfarisi, Abu Cali Alfarisi wuxuu banneeyey fii naxwi man, fii man, man wuxuu ku banneeyey an taqaca inay dhacdo nakiratan, xaal ay nakiro tahay, nakirada oo taamatan taam ah. Abu Cali Alfarisi wuxuu leeyahay manta nakiro taama ena way noqotaa, nakira aan nacti u baahnayn oon la nactiyeynaynin na waa noqotaa buu u jeedaa. Wa ajaaza Abu Cali Alfarisi wuxuu banneeyey fii man wuxuu ku banneeyey an taqaca inay dhacdo nakiratan, xaal ay nakiro tahay, nakirada oo taamatan dhammaystiran. Wa xamala wuxuuna ku xambaaray calayhi nakiradaa taamada ah qowlahu, shaacirka hadalkii: wa nicma man huwa fii sirin wa iclaanin. Wa nicma maskaw man daaqat madaahibuhu, wa nicma man huwa fii sirin wa iclaanin. Beyd baa ka horreeyey, nin buu ammaanayay shaacirka: wa kayfa arhabu amran ow uraacu bihi waqad zaka'tu ilaa Bishri bni Marwaana. Beydkaasaa ka horreeyey oo macnihiisa uu yahay: wa kayfa sidee baan arhabu u baqayaa, amran arrin sideen uga baqi, oo uraacu liii argagixinayaa, bihi amarka liiigu argagixini, walxaal qad zaka'tu aan magangalay weeye, ilaa Bishri bni Marwaana, Bishrigii ina Marwaan ayaanba magangalay. Wa kayfa sidee baan arhabu u baqayaa, amran arrin sideen uga baqi, oo uraacu sidee laiigu argagixinayaa, bihi arrinkaa, walxaal qad zaka'tu aan magangalay, alja'tu waay, aan magangalay, ilaa Bishri bni Marwaana aan magangalay. Wa nicma alla wanaag badana maska'u man ruux magangelkii daaqat ay ciriiryantay madaahibuhu, meeluhu aadi lahaa ay ka soo ciriiryantay. Magangalka meeshaa u magangalo wanaag badanah, oo Bishri bnu Marwaan inuu magangalo fiicana buu leeyahay. Wa nicma alla wanaag badana maska'u man qof magangelkii daaqat ay ciriiryantay madaahibuhu, meeluhuu aadi lahaa ay ciriiryantay. Wa nicma alla wanaag badanaa huwa shay wanaag badanaa man min jihati shakhsi u wanaag badanaa. Huwa kaa aan ammaanaya fii sirin ayuu ku sugan yahay, sir iyo wa iclaanin muuqad. Wa nicma alla wanaag badanaa huwa shay wanaag badanaa man min jihati shakhsi u wanaag badanaa.
Huwa kaasi aan sheegayo fii sirin, sir ayuu ku sugan yahay, iyo waiclaanin, muuqad labadaba. Nicma faacilkeeda damiir mustatiri ayuu ku wadaayo, taqdiiruhu huwa ay. Mantana tamyiiz buu ku wadaa, oo waa nakiro taama ah, isla markaana tamyiiz ah. Waxayna fasiri, wuxuuna fasirayaa damiirka faacilka ahee nicma. Ilaa nicma waxay faacil u qaadataa sideedaba saddex arrimood, afar arrimoodna waa la sheegaa. Saddexdaasi waa ismi alwato iyo mid alwato mid loo idaafeeyey iyo damiir mustatira oo tamyiiz lagu fasirayo. Damiirka mustatirka ana wuxuu ka mid yahay damaa'irtii marjicooda lafdan wa macna wax kaga dambeeya loo noqon jiray. Wamarjicu damiiri qad ta'akhara lafdan wa rutbatan wahada xusira bibaabi nicma watanaasuc waa kukaa adiga abjaada lagu jamcin jiray. Waa yahay. Marka nicmo faacilkeeda damiir mustatir uu ku wadaa, mantana waa tamyiiz oo shaksan ah. Waa yahay. Huwa fii sirin wa iclaanin jumladaasina waa makhsuusulmadxigii, ammaanta ciddii lagu khasisaye weeye, sidaasuu u jeedaa. Wa nicma alla wanaag badanaa, huwa shay wanaag badanaa, man min jihati shakhsi u wanaag badanaa. Huwa shakhsigaa aan sheegayo fii sirin, sir dhexdii ayuu ku sugan yahay, ee iclaanin muuqad. Ey wa nicma shakhsan, yacnii mantii buu shakhsan ku fasiraya oo tamyiiz ah, faacilkana waa damiir mustatir ah. Annawcu alkhaamisu, nooca afraad, maakii weeye ya'tii imaanaya calaa khamsati awjuhin, shan wej ayuu ku imaanayaa. Wa huwa kaasi shay-aani, laba shay weeye. Laba shay ayaa shan wej loo isticmaalaa. Axaduhumaa, shantaa mid ka mida, ayun weeye. Ayun shan ayaa loo isticmaalaa, lixna waa laga dhigi karayaa. Labuu isku daray, haddii labadaas la kala qaado kamaal buu ku magacaabay, laakiin ayu nactiye ah oo wasfiye ah iyo ayu xaaliye ah labadaasuu isku daray, sidaasay lix ku noqonayaan. Haddii la isku daroo kamaal la yidhaahdaana shan bay noqonayaan, waa siduu u sheegay. Annawcu alkhaamisu maakii weeye ya'tii imaanaya calaa khamsati awjuhin, shan wej ku imaanaya. Wahuwa shay-aani, laba shay weeye. Axaduhumaa, labadaa mid ka mida, ayun weeye. Fataqacu way dhici ayun, hamsadoo fadxisan, ya'duna ay shidan tahay, waana mucrab inta badan. Fataqacu way dhici shardiyatan, xaal ay shardiya tahay, ficlu shardiya jawaab shardi bay qaadani. Naxu ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya. Oo aya waa mafcuul muqadam ah, qadaytu mafcuulkeedii weeye oo soo hormaray. Maada waa sila, waa zaa'id macnaha. Aya waa mudaaf, alajalayni mudaafu ilayhi weeye, majruur calaamatujarka waa ya'da, waa taniye. Qadaa ficligaa maadi mabniyu cala sukuun fii maxalli jasmin, ficlu shardi liayin, ayin waa ficlu shardi uu yahay, taadana waa faacilkii. Waa yahay. Falaa cudwaana, fa'da waaqicatun fii jawaabi shardi, laada naafiyatun tacmalu camala ina, tansib nuswa tarfacu lkhabar. Cudwaana ismuhaa mabniyu cala fatxa fii maxalli nasbin, calaya jaara majruurkana fii maxalli rafcin khabarka laa weeye. Waljumlatu min laa wasmiha wa khabariha fii maxalli jasmin jawaabu shardi, jawaabu shardigii wey. Waa kaa jumla ismiyaa jawaab noqotay. Waistifhaamiyatan, istifhaamiyay dhici, naxwu ayukum kiineebaa zaadatu haadihi iimaanan. Ayukum kiineebay zaadad u siyaadisay humanka haadihi tani iimaanan, iimaan yay u siyaadisay. Waka waidaa maa unzila suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaanan. Oo ayudaa waa istifhaamiya marka iyo isweydiin. Wa taaratan mara way dhici mawsuulatan, xaal ay mawsuulo tahay, khilaafan lihaclabin, thaclab ayaan ku khilaafaynaaye. Yacnii ayunta mawsuul way ku timaadaa, laakiin thaclab baa diidanoo wuxuu leeyahay ayun mawsuulo ee ma jirtuu leeyahay. Naxwu uma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan. Uma lananzicanna, waan siibaynaa, min kulli shiicatin, koox kastaba, ayuhum koodii ashaddu huwa asaguba ashaddu daran cala araxmaani. Oo ayu waa mafcuulun bihi mabniyun cala adama fii maxalli nasbi, nanzicanna mafcuulkeedii weeye. Waa yahay. Mabniyun cala adama fii maxalli nasbin. Dame maxaa loogu bineeyey? Dee ayunta way idaafaysan tahay, hum ayaa loo idaafeeye, sadru silihiina wuu xadfan yahay, silada bilowgeedii baa xadfan. Afar xaalay laheyd, saddex xaalo ayay mucrab ahayd, hal xaalay mabni ahayd, waa xaaladii ay mabniga ahayd. Ayun kamaa waa curibad maa lam tudaf wasadru waslihaa damiirun inxadaf. Waa yahay. Sidaa loo icraabo. Ayuhum ashaddu cala araxmaani ictiya, ay aladii huwa ashaddu.
Qaalahu Siibaweyhi, sidaa waxaa yidhi Siibaweyhi iyo waman taabacahu, cidda raacday oo Ibnu Maaligaba uu ka mid yahay. Wa qaala, wuxuu yidhi, man ra'aa, qofka ra'yeynaya, anna ayan, ayanti almawsuulata, laa tubnaa, inaan la binaynaynin, hiya iyadu hunaa halkani istifhaamiyatun mubtadaun. Qola waxay yidhaahdeen ayunta mawsuulada ah weligeed mabni ma noqoto, ayunoo mabni e maba jirto yay yidhaahdeen, oo ay maba la bineeyo. Ayunta kale inaan la binaynaynin waa laisla ogol yahay marka laga reebo ayunta nidaha uu soo wado. Laakiin ayunta mawsuulada ah afar xaalo ay leedahay, hal xaalay mabni tahay, Siibaweyhi iyo mutaabiciintaasaa yidhi. Qolana waxay yidhahdeen ayun maba la bineeyo, mabni ma noqoto. Wa bacduhum acraba mutlaqan buu yidhi Ibnu Maaliga laftii, qaarkooda weligeedba way icraabeen. Haddaba qolada leh ayun lama bineeyo, aayadda ayuntan ku jirtaa istifhaamiyay ka dhigeen, waana mubtada, ashaduna khabar bay uga dhigeen, oo wuxuu noqonayaa lananzicanna min kulli shiicatin, qolo walba waa siibaynaa, ayuhum koodeebaa ashaddu daran cala araxmaani citiyan, ashaddu ku darraa cala araxmaani citiyan yuu noqonaya, oo ayuntu istifhaamiye wey markaa laa tubnaa. Wa qaala, wuxuu yidhi, man ruuxii ra'aa ra'yeeyey anna ayan, lafdiga ayana, ayanti almawsuulata mawsuulada ahayd, laa tubnaa inaan la binaynaynin, wuxuu yidhi hiya ayuntani hunaa halkani istifhaamiyatun weeye, mubtadaun mubtada weeye, istifhaamiyatun istifhaamiyadu mubtadaun mubtada ah, wa ashadunaa khabaruhu weeye, wadaallatun mid tusini calaa macna alkamaali, yacni aqsaamteedii buu tirinayey, daallatun mid tusini calaa macna alkamaali, kaamilnimo macnihiisay tusini. Fataqacu way dhici sifatan, sifa xaal ay tahay, linakirati, nakira ay sifo u tahay, naxwu haada rajulu, nin weeye, ninka oo ayu rajulin, nin dhammaystiran ah, nin kaamil ah. Ey haada rajulun, rajulka oo kaamilun kaamila, fii sifati rijaali, ragga sifadiisa kaamil ku ah. Waxaalan ayay dhici kamarartu bicabdillaahi ayaan soo maray, aya rajulin, nin dhammaystiran xaal uu yahay. Ayuntan kamaalka tusini ee mudaafu ilayhigeeda ayaad fiirini. Horta mudaafu ilayhi, horta ayun oo dhan marka tan nidaha laga reebo, ayun oo dhan in la idaafeeyaa laazima, idaafay laazima. Laakiin qaar waxaa jira idaafada lafdiga laga goyni kara, sida Ibnu Maalik aan ugu tegi doonno insha Allahu tacaala. Waa yahay. Haddaba ayuntan kamaalka tusini in la idaafeeyaa laazima. Marka la idaafeeya waxaad fiirini mudaafu ilayhiga. Mudaafu ilayhigeeda ismi jaamida hadduu noqdo, ee kamaalka qofka lagu ammaanayaa, qofkaasi wax kasta oo kamaaloo ka suuroobi karaa lagu ammaanahay, sida miaalka uu musanifka qoray oo marartu birajulin ay rajulin, oo ayinta waa la idaafeeyey, rajulaa loo idaafeeyey soo maahnaa? Nin wixii lagu ammaani jiro oo dhan ayaa lagu ammaanayaa, cilmiga, caqliga, talada, wanaagga, waa islaamnimada, nooc walba ayaad ku ammaani haysa. Haddii wasfi loo idaafeeyo mushtaqa, haddii loo idaafeeyo mushtaqaas masdarkii laga keenay ayaa lagu ammaanaya qofka. Mushtaqaas masdarkiisii aad ku ammaani haysa, ee sifo walba kuma ammaani haysid. Oo waxaad tidhi ra'aytu marartu birajulin ayi caalimin. Ayi maxaad u idaafaysa? Caalimin aad u idaafaysa oo wasfi ah. Muxuu noqonayaa marka? Ra'aytu marartu birajulin ayaan soo maray, rajulka oo ayi caalimin, caalimnimo kaamile ku sifaysan. Maxaad ku sifaynaysa? Caalimnimo keli ah, yacni caqli iyo maslaxa iyo wax kale kuma ammaani haysid. Waxaad ku ammaani haysa caalimnimo oo keli ah, cilmigaad ku ammaani haysa keli waka. Oo caalim oo ismis faacil ah, cilmi baa laga keenay soo maahan? Cilmigii masdarkaha ayaad ku ammaani haysa ruuxaasi wakuka. Hada rajulun kaamilun fii sifati rijaal. Wa xaalan ayuu noqoni ka marartu bicabdillaahi ayaan soo maray, aya rajulin, nin dhammaystiran xaal uu yahay. Wa wuslatan ayaa xaal ay tahay mid lagu gaarayo linidaa'i maa shay in loogu dhawaaqo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay al. Ismi al wato looma nidayn karo sidiisaba. Yaa arrajulu wax bannaan ma aha. Haddaad u baahato arrajul inaad u nidayso, ayun baad isticmaali. Ayuntaasina haa tambiihaad gadaalka gelini. Ayuha arrajulu baad leedahay, ayuha annabiyu, ayuha annaasu, qaabkaasaad u isticmaali. Ee ismi al wato daruuro inaad ku mooye si kale looma ogolo. Waka wabidiraari khusa jamcu yaa wa al ilaa maca Allaahi buu wax ka yidhi juba. Wabidiraari khusa jamcu yaa wa al, yaa iyo al in la isu keeno daruuro waaye. Ilaa maca Allaahi, lafdiga Allah yaa la ogol. Yaa Allah waad dhihi karta.
Wabaxkiiljumali, jumlooyinka la xikaayoonayana waa la ogol yahay, laakiin meel kale lama ogola. Ayun inaad isticmaashaa laazim noqoni. Ayuntaa marka waxaa la yidhahdaa wuslatu linidaa'i maa fiihi al, wax al ay ku jirto unidayntiisaa lagu gaarayaa. Wawaslatan xaal ay tahay mid lagu gaaraya linidaa'i maa shay u dhawaaqidiisa fiihi dhexdii ay ku sugan tahay al, naxwu yaa ayuha alinsaanu oo kale. Yaa ayuha alinsaanu, yaa xarfu nidaa, ayu munaada nakira maqsuuda mabniyu cala dama fi maxalli nasbin, haa xarfu tanbiihin mabniyu cala sukuun laa maxala laha min alicraab, alinsaanu nactun liayu ama badel, wanactulmansuubi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu laakhiri bidamati litbaaci. Waxaa jira kelimooyinka ismi iyo ficli iyo xaraf midkay doontaaba ha noqotee, xarakada fuusho, kelimada xarakada fuusho, aakhirka xarakada ka fuusho, saddex mid unbay noqoni. Aakhirka xarakada ka fuusho, xarakatu icraabin inay tahay oo ismiga iyo ficliga xarakatu icraab, xarakatu binaa'in inay tahay, xaraka lagu bineeyey, labadaa waaba naqaanaaba, iyo xarakatu itibaac wax la yidhaahdo, binana ma aha, icraabna ma aha, xarakatu itbaacin, kelimo kalaa la raaciyey. Sidan oo kale alinsaanu damadan saaran maxay tahay? Icraab ma aha oo insaan mamsuub way waa yahay, binana ma aha oo sabab loo bineeyaa kuma sugna, binana la iskama raaco oo lama yidhaahdo kelimadan waxay mebni u noqotay kelimadaas horay taabica u tahay yaa mebni ah, sidaa darteed iyadu mebni u noqotay wax jira maaha oo bina la iskama raaco. Bina sabab baa keena, mushaabahatu lismi lilxarfi ayaa binaha keenaa, laakiin la iskama raaco. Damahani ayu damihii ku sugnaa oo mebniga ahaa ayaa loo soo raro, asna waa mebni anna muxuu alinsaanuda lama dhihi karo oo bina la iskama raaco. Muxuu noqonayaa marka? Xarakatulitbaac baa la yidhaahdaa. Damadiis ayu saareed baa la iska raaciyey oo loo damiyey, laakiin binana ma aha, icraabna ma aha, xarakatulitbaac baa la yidhaahdaa. Aakhirka waxaa ka horeeyo kelimada xarakada la saaro, bilowga laga soo bilaabo ilaa qablal aakhirka, xarakooyinka fuulayo iyo sukuunka fuulayo waxaa loo yaqaanaa xarakatulbinya, xarakatulbinyati, kelimadaa ku dhisan waayo. Miaal daraba oo kale, daadka iyo ra'da fatxa wada saaran soo maaha? Fatxadaa maxay tahay? Icraabna ma aha, binana ma aha, itbaacna ma aha. Maxay tahay? Xarakatu binyatina la yidhaahdaa. Waa dhismaha kelimada, kelimadaa ku dhisan, sida xuruufta ay ka kooban tahay kelimada oo daadka iyo ra'da iyo ba'da maxay yihiin? Xuruufulbinya la yidhaahdaa, kelimada xuruufta ay ku dhisan tahay weeye. Xuruufta ay ku dhisan tahayna xuruufulhijaa'i baa loo yaqaanaa, xuruufulmacaani maaha, waa xuruufulhijaa'i. Marka xuruufulhijaa'i, xuruufmacaani wax kale kale yihiin waka. Athaaniyatu, tan labaad, low weeye. Kelimada labaad ee loo isticmaalayo ee awjuhda shanta ah loo isticmaalayo low weeye. Low shan wej ayaa loo isticmaalaa, nadmiga baa lagu jamciyaa. Fa axadu awjuhihaa, awjuhdeeda mid ka mid ah, an takuuna waa inay tahay xarfa shartin, xarfu sharti waa inay tahay oo filmaadi, maadi ku sugan. Fa yuqaalu fiiha, waxaa la dhihi xarfun, xaraf weeye, xarafka oo yaqtadii keenaya imtinaaca maa shay mancuunidii yeliihi ku xiga iyo wastilzaamahu laasimsigii litaaliihi kan ku xigana uu laasimsanayo. Low ee shan isticmaal bay leedahay, bal isticmaallada kale xagga ii dhigeen. Isticmaalka u hore waxa weeyaan shardiye inay tahay, weliba maadi. Low xarfu shartin fii mudiyin wayaqil ilaa'uhu mustaqbalan laakiin qubil. Yacnii lowda shardiye inay tahay oo ficlu shardi iyo jawaabu shardi bay qaadanay, hayru jaazim, mana jasminayso. Kow, isla markaana ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga labaduba maadi bay noqonayaan, oo haddii lafdigooda maadi uu yahay, maadiga lafdigoodana maadi wey, macnahoodana maadi weeye. Hadduu lafdigooda xataa mudaaric noqdo, maadi bay macnihii ka dhigayaan, yay ka dhigi lowdii. Kow, intaa markaan isla fahanno ficlu shardigeeda, ficlu shardiga weligiiba way anfini, manfi buu noqonayaa. Hadduu muhbat yahay manfi bay ka dhigi, hadduu manfi ahaana nafyu nafyi ihbaat bay ku samayni. Low qaama Zaydu, Zayd hadduu istaagi lahaa, ma uusan istaagin waayo.
Waayahay, waxay haddana laasimsani jawaab. Jawaabkaasina shardiga ayaa u sabab ah. Shardigaa haddii la heli lahaa, jawaabkana waa la heli lahaa. Istilzaamka uu ku sheegay waa sidaa. Oo low qaama Zaydun, Zayd hadduu istaagi lahaa, laqumtu, aniguna waan istaagi lahaa. Qiyaamka Zayd haddii la heli lahaa, anigana waa istaagi lahaa. Waayahay, laakiin qiyaamkii Zayd lama helin. Haddaba shardiga mar walba waa manfiyo, lowda manfi bay ka dhigi, soo maaha? Imtinaac, lowda imtinaacay faa'iidayniyo shardiga ayay mancini. Jawaabkeeda waxaa la eegayaa ficlu shardiga sabab weeyaanoo jawaabku sabab u yahay, sabab kale jawaabka inuu leeyahay iyo inuusan lahayn. Sabab kale hadduusan lahayn, jawaabka shardiguu raacaya, manfi buu noqonaya asna. Low qaama Zaydu, Zayd hadduu istaagi lahaa, laqumtu, anna waa istaagi lahaa. Istaagayga sabab kale ma leh, qiyaamkii Zayd ayaa sabab u ahaan lahaa. Zaydna muusan istaagin. Mar hadduusan istaagin, anna maana istaagin wey. Walow shi'naa la rafacnaahu biha, walow shi'naa la hadaynaahu. Walow shi'naa, haddii aan dooni lahayn, ma aanan doonine, la rafacnaahu, waan qaadi lahayn, ma aanan qaadine. Waayo rafciga lagu samaynayo qofkii munsalikha ahaa ee diinta ka dhex baxay, rafcigiisa hal sabab buu lahaa. Sababkaasina waa mashii'ada Alle. Mashii'adiina waa manfi maanta. Hadday manfi tahay, jawaabka maadaama sababkaa keli uu lahaa, sababkiina manfi uu noqday, jawaabkiina manfi buu noqonayaa. Misle fahnayntaa? Haddaba hadduu sabab kale leeyahay, jawaabka shardiga sabab buu u yahay. Sabab kale hadduu leeyahay, kama laasimayso shardigoo anfoomay jawaabka inuu anfoomo, kama laasimayso. Oo shardigoo anfoomay ayaa jawaabka uu joogi karayaa. Waayahay, walow samicuu ma stajaabuu lakum dheh. Walow samicuu, hadday maqli lahaayeen, ma stajaabuu lakum, idinma ayan yeeleen. Walow samicuu way anfisan tahay oo lowda ayaa anfinaysa, saxiix soo maaha? Ma stajaabuu maada naafiye weeye. Naafiye haddii ay tahay, waxay ahaan lahayd jawaabka shardiga keli hadduu sabab u ahaan lahaa, mastajaabuuda muhbat bay noqon lahayd. Waayo lowda manfi bay ka dhigi lahayd, nafyina wuu ka sii horreeyo, maadaa nafyi ahayd, nafyu nafyi ihbaat buu noqon lahaa. Macnahana wuxuu noqon lahaa walow samicuu, haddii ay idin maqli lahaayeen, mastajaabuu lakum, idinma ayaan ajiibeen, laakiin hadda way idin ajiibeene yuu macnaha noqon lahaa. Saxiix? Haddaba istijaabada waxaa loo sheegayo qoladan caasigaroobe ay ajiibaan laba sabab bay leedahay. Labadaas sabab waxaa weeye: kow, maqal la'aanta aan waxba loo sheegin waa sabab. Sabab labaadna mashiicada Alle weeye. Walow samicuu, hadday maqli lahaayeen, maba ayan maqlini. Kaa sabab weeye, waa anfoomi, soo maaha? Mastajaabuu sababkii kalaa jooga oon anfaysnayn, oo muxuu yahay? Mashii'atullaahi calaa cadami qabuulihim. Ilaah ayaa wuxuu doonay inayan aqbalin, soo maaha? Mashii'adaas Rabbi oo sabab labaad ah ee joogta ayaa waxay hor joogsani lowda anfintii ay keeni lahaydoo mastajaabuu ay muhbat ka dhigi lahayd oo nafyigiisa ay anfin lahayd. Marka macnihii wuxuu noqonayaa walow samicuu, haddii ay idin maqli lahaayeen, idinma ayan maqale, mastajaabuu lakum, idinma ayan aqbaleen. Hadday idin maqlaanna idinma ayan aqbaleen, haddayan maqlinna idinma ayan aqbaleen, sinaba idinkuma ayan aqbaleen. Oo aqbal la'aanta ayaa wuxuu yahay maqal la'aantooda oo lowda shardigeedii ah iyo mashiicada Allah subxaana wa tacaala. In waxoogaa la fahmaan malay, marka isagaaba tawdiixinaya. Athaaniyatu low weeye, fa axadu awjuhihaa, awjuhdeeda mid ka mid ah, an takuuna waa inay tahay xarfa shartin filmaadi, maadiga xarfu sharti inay ku tahay. Fa yuqaalu fiiha, waxaa la dhihi xarfun xaraf weeye, yaqtadii keenaya imtinaaca maa shay mancuunidii yelihi ku xiga. Ficlu shardigii waa mancuu yahay, sax. Wastilzaamahu iyo laasimsashadiisa litaaliihi kii ku xigana wuu laasimsanaya, jawaabkiina wuu laasimsanayaa. Oo jawaabkaa sabab kale hadduusan lahaynna wuu la anfoomi, hadduu sabab kale leeyahayna intii kaga aadaneed shardiga ayaa anfoomi. Waa yahay. Naxwu walow shi'naa la rafacnaahu biha, ninkii munsalikha ahaa waa yahay.
Walow shi'naa la rafacnaahu biha. Walow shi'naa, haddii aan dooni lahayn, la rafacnaahu biha. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha, soo mahayn, faatbacahu shaytaan. Walow shi'naa, kaa haddii aan dooni lahayn, la rafacnaa, waan qaadi lahayn, hu kaasi, bihaa, aayadaha ayaan ku qaadi lahayn, oo muusan dee dhaceene, muusan caasigaroobeene, marfuuc buu noqon lahaayoo caasinimada min laga qaado mu'min noqday ayuu noqon lahaa. Walow shi'naa. Haddaba low shi'naada way anfisan tahay, shi'naada way anfisantaho, lowdaa anfiday. Walow shi'naa, haddii aan dooni lahayn, ma aanan doonin, la rafacnaahu bihaa, waa qaadi lahayn, ma aanan qaadin. Labadii waa isla anfisan yihiin. Sababkana waxa weeye rafciga sabab kale ma lahay, sababkiisu waa mashii'ada Alle, mashii'adiina waa la waayey. Wayalzamu, waxaa laazimay, min hada nafyi, nafyigan min hada nafyi, anfinta, lilmuqadami, shardiga la anfiyo, an yakuuna, inuu yahay, rafcuhu, qaadidiisa, manfiyan inuu yahay. Rafcigana waa manfi markaa, waayo sabab kaluusan lahayn. Ee muqadam iyo taali waxaa isticmaalaa manaatiqada, oo ficlu shardigana muqadam bay u yaqaanaan, taaligana jawaab shardigana taali bay u yaqaanaan. Marka waa istilaaxa wuxuu doonu iska isticmaalaya. Wayalzamu, waxaa laazimay, min hada nafyi, anfinta, lilmuqadami, shardigii la anfiyey waxaa ka laazimay, an yakuuna, inuu yahay, rafcuhu, qaadidiisa, manfiyan, mid la anfiye. Id laa sababa, wax sababa la yidhaahdaa, lahu, rafciga uma sugna, ila almashii'ata, doonidda Alla mooye wax kale ma leh. Waqad intafat, mashii'adiina waa anfoontay, waa la waayey. Wa haadaa, warkani, bikhilaafi low lam yakhaf illaah lam yacsihi. Yacnii waxaa loo nisbeeyaa Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu inuu yidhi, Suhayb buuna u jeeday, low lam yakhaf illaaha, Suhayb Ilaahay hadduusan ka cabsanaynin, lam yacsihi, muusan caasiyeen. Low lam yakhaf illah, lamta waa naafiya, soo maaha? Lowdana waa naafiya, nafyu nafyi ihbaat buu noqonayaa marka, oo macnihi wuxuu noqonayaa low lam yakhaf illaaha, ilaah hadduusan ka cabsanaynin, wuu ka cabsan hayaaye, sax weeye taa. Lam yacsihi, cadamulcisyaanka Suhayb uusan Alla caasinaynin laba sabab buu leeyahay. Sabab waxaa weeye khoofka Alla uu ka cabsanayo, waa sabab uu caasin waaye. Sabab labaad waxaa weeye tacdiiminta Alle uu weynaynayo. Yacnii khoof keliba maahee, tacdiiminta iyo Alle weynaynta uu weynaynayo ayuusan Alle u caasinaynin. Marka haddii la wayni lahaa khoofka, cabsida uu ka cabsanaya haddii la wayni lahaa, sababkii kalaa meesha yaalla oo ah tacdiiminta Rabbi uu tacdiiminayo, taasaana cisyaanka ka hor joogsan lahayd. Marka lam yacsihi waa manfi, soo maaha? Lowda nafyigeeda kuma dirmayo. Muxuusan ugu dirmaynin? Sababkii kalaa mancinaya oo meesha intaas u jeedaa. Wa hada bikhilaafi low lam yakhaf illaaha, ilaah hadduusan ka cabsanin, lam yacsihi, muusan caasiyeen. Fainahu, sha'nigaa wuxuu yahay, laa yalzamu, ka laazimi maayo, min intifaa'i lam yakhaf, anfoodidda ay anfoonta kama laazimayso, intifaa'u lam yacsihi, lam yacsihi inay anfoonto kama laazimayso. Maxaa dhacay? Xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, qad khaafa, mid cabsadayoo, wacasaa, saasuu noqon lahaa dee haddii ay ka laasimto oo jawaabka haddii la anfiyo. Wadaalika, anfoomid la'aantaasina, xaasilun, waxay ku dhacday, lianna intifaa'a alcisyaani, cisyaanka anfoomidiisa, lahu, anfoomiddaa waxaa u sugnaaday sababaani, laba sababuu leeyahay. Alkhawfu mid weeye, wa huwa ariiqatu alcawaam, dadka siday u badan yihiin weeyaane, cawaam waa dadka siday u badan yihiin. Walijlaalu lilaahi watacdiimu, tan labaadna waa weynaynta Alle uu weynaynayo, tacdiiminayo. Wahiya, taasina, ariiqatu alkhawaas wey, qolada khaaska ah. Walmuraadu, ujeeddada waxa weeye, anna Suhayban radia allaahu canhu min hada alqismi, qaybkaasu ka mid yahay, khawaastuu ka mid yahay, oo hadduusan Ilaah ka cabsanaynin xataa tacdiiminta iyo ijlaalinta Alle uu ijlaalinayo ayuusan u caasiyeen, macnahaasuu wadaa. Wa annahu low qudira, haddiiba la qadari lahaa, khuluwuhu, Suhayb inuu khaali ka yahay, min alkhawfi, cabsi inuu khaali ka yahay, lam taqac, kama ayan dhacdeen, minhu, xaggiisa, macsiyatu, macsiya kama ayan dhacdeen. Fa kayfa, sidee macsiya uga dhici, walxaal alkhawfu xaasilun, khoofka uu ku xasilayo, lahu uu xasilayo, lahu, Suhayb uu xasilayo. Wamin hunaa, sidaa darteedaa, tabayana, waxaa caddaani, wamin hunaa, halkani ayaa, tabayana, waxaa ka caddaani, fasaadu qowli lmucribiina, qolada wax icraabo hadalkooda fasaadkiisa, ina low, lafdiga lowa, xarfu imtinaacin limtinaacin ay yidhaahdeen. Xarfu imtinaacin waa xaraf jawaabkii mancinaya, limtinaacin, shardiga mancoome dartiisa u mancinayo, oo jawaabku waa mancisan yahay mar walba, shardigaa mar walba mancoone. Sidaasay sheegeen, laakiin qaacidadaasi waa khalad waay, sax ma aha. Ee sidaan sheegnay ayaa sax oo Jawaabka hadduusan sabab kale lahaynna shardiguu raacaya, hadduu sabab kale leeyahayna dee shardiga ma raacayo, sabab kale mancinaya. Wasawaabu waxa weeye annahaa lowdii laa tacaruda wax banbax la yidhaahdo lahaa low uma sugnaa ila imtinaaci iljawaabi jawaabka mancintiisa, walaa ilaa hubuutihi sugnaanshihiisana iyadana uma bixi mayso. Wainamaa lahaa low waxaa u sugnaaday tacarudun banbax limtinaaci shardi, shardiga mancintiisa keliya u banbixi. Fain lam yakun hadduusan ahayn liljawaabi jawaabka miduu u sugnaaday sababun sabab, sababka oo siwaa daalika shardi shardigaa aan ahayn, lazima waxaa ka laazimi min intifaa'ihi shardiga anfoomintiisa waxaa ka laazimi intifaa'u jawaabkana inuu anfoomo. Waidaa khalafa hadduu bedelo asharta shardigii hayruhu sabab kale hadduu bedelo, bian kaana waaba inuu yahay lahu jawaabka miduu u sugnaaday sababun aakharu sabab kale, lam yalzam laazimi maayo min intifaa'ihi shardiga anfoomintiisa intifaa'uljawaabi jawaabka anfoomintii kama laazimayso, walaa hubuutuhu sugnaanshihiisana kama laazimayso. Naxwu low kaanat ishamsu qoraxda haddii ay ahaani lahayd taalicatan mid soo baxday haddii ay ahaan lahayd, kaana wuxuu ahaan lahaa addawu iftiinka mawjuudan mid jooga. Qoraxda hadday soo bixi lahayd iftiinaa joogi lahaa, hadday soo bixin iftiin ma la wayna, waa nalka noo shidane. Marka iftiin joogiddiisa laba sabab buu leeyahay, qoraxda iyo waxyaabaha nuurarkan kale jiro oo qoraxda muxuu ahaa nalalka iyo dabka la shidayo iyo faynuusyada iyo waxyaabahaasoo idilaa iftiin keenaya. Marka kama laazimayso jawaabka inuu anfoomo, saasuu u jeedaa macnihii. Naxwu low kaanat ishamsu qoraxda hadday ahaan lahayd taalicatan mid soo baxday, kaana dawu iftiinka wuxuu ahaan lahaa mawjuudan mid jooga. Wa minhu waxaa ka mid ah low lam yakhif illaha lam yacsihi, taana waa la mid. Alamru aani amarka labaad mimaa kii dallad ay tustay calayhi korkiisa low ay tustay fi lmihaali almadkuuri ay ku tustay. Amarka labaad waxaa weeye anna hubuuta almashii'ati mashii'ada sugnaanshaheeda mustalzimu wuxuu laasimsani aayaddii weeyaan lihubuuti rafci in la qaada kii macsida laga dulqaaday daruuratan laazim bay noqon lahayd, waayo sabab kale musan jirin. Lianna almashii'ata mashii'ada sababun weeye, waalrafcana musababun sabab baa loo yahay. Wa haadaani almacnayaani labadan macna qad tadamanathumaa waxaa watoo dimnistay alcibaaratu almadkuuratu cibaaradii aan sheegay aniga, duuna cibaarati almucribiina kuwa wax cibaaradoodii ma aya wadanin. Ahaani ka labaad, macnaha labaad ee low ay tusini low lafdiga low ah an takuuna waa inay ahaato xarfa shartin, xarafka xarfa shartin xarafkaasoo muraadifan u fangelaya liin in u fangelayo. An takuuna xarfa shartin muraadifan, lafdiga icraabkiisa hadhow la isweydiin doonaa muraadifan keli ah waayahay. An takuuna waa inay taho xarfa shartin xarafka oo muraadifan u fangelaya liin in u fangelayo intii shardiyada ahayd, yacni mustaqbal bay noqoni. Markaa tii hore waxay ahayd xarfu shardin lilmudiyi, maadi bay tusinaysay, tanna mustaqbal bay tusinayo inta shardiyada ah oo kale ay la mid noqoni. An takuuna inay ahaato xarfa shardi muraadifan liin, ilaa annahaa lowdi laa tajzimu waxba ma jasminayso, ka qowlihi ilaahay hadalkii weeye tacaala sareeye walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim. Walyakhsha ha cabsadeen aladiina qolada low tarakuu haddii ay ka tagaan, hadday ka tegi lahaayeen ma dhehaysid, hadday ka tagaan mustaqbal waayo, waayo cidda lala hadlayo waa qofkii muusiga ah muusaaluhuga ahaayo loo dardaarmayo. Yacni qof baa dhimanaya, qofkii dhimanaya ayaa wuxuu u dardaarmay ciyaalkiisa qof u haayo. Haddaba qofkii inuu haayo loo dardaarmayey qofkaasuu Ilaah wuxuu leeyahay carruurtaada marka aad ka dhimato in la wanaajiyo haddii aad rabi lahayd carruurta ninka hagaajiya waa kaa macnaha. Walyakhsha ha cabsadeen aladiina qolada low tarakuu haddii ay ka tagaan min khalfihim gadaashooda haddii ay kaga tagaan duriyatan dicaafan carruur tabar daran khaafuu u baqi lahaa, hadda kadib u baqi lahaa weeye, ilaa weli ma uusan dhimanin waa nool yahay. Ey in tarakuu bay ka dhigan tahay haddii ay ka tagaan, ey tegiddiina dhimasho ma ahee shaarafuu ay u dhowaadaan wey dhimashadii, ow qaarabuu ay u dhowaadaan an yatrukuu inay ka tagaan. Iyo wa qowli shaaciri gabayaa hadalkii majnuunu leyla walow taltaqii asdaa'una bacda mowtina wamin duuni ramsaynaa min alardi sabsabu ladalla sadaa sawti wain kuntu rimatan lisawti isdaa leyla yahushu wayadrabu. Walow taltaqii haddii ay kulanto asdaa'unaa soodgebiga annaga codka annaga bacda mowtinaa dhimashadannada kadib Walxaal min duuni ramsaynaa, labadanada qabrin sokadoodana uu ku sugan yahay, min alardi dhul xaal uu yahay, sabsabun dhul waasicoo bannaan ah, ladalla wuxuu ahaani lahaa sadaa sawtii, codkayga soodgebigii. Wain kuntu aanba ahaado rimatan mid baaliyoobay, lisawti yahushu mid jecel, lisawti sadaa leyla, leyla soodgebigeeda codkii, wayadrabu cishqinayo. Yacni wuxuu leeyahay, haddii intaan dhinto lee xabaalo, leylana ay dhimatoo la xabaalo, dhulka lagu xabaalayna uu kala fog yahay, koo Maraykana lagu xabaalay, koonana Kenya lagu xabaalay, isla markaana codka annaga uu ismaqlo, waa isjeclaan lahayd. Intaasuu u jeedaa keliya. Sadaa waxaa la yidhaahdaa sidan oo kale markaad masaajidka loogu jiro guriga ama gebi hoostiisa aad taagan tahay, markaad hadasho codkaadiyaa soo noqonaya, wuu kaa daba qaylinaya. Soo noqodkaasa waxaa la yidhaahdaa sadi, oo codka soodgebi bay u yaqaanaan. Waka walow taltaqii haddii ay kulmi lahayd asdaa'una, walow taltaqii haddii ay kulanto hadda kadib waaye, ilaa hadda wuu nool yahay, haddaan dhimannu ku wadaa. Walow taltaqii haddii ay kulanto asdaa'unaa, soodgebigaannagii hadduu kulmo, bacda mowtinaa, marka aan dhimanno kadib, walxaal min duuni ramsaynaa, labadanada qabri sokadoodana uu ku sugan yahay, min alardi dhul xaal uu yahay, sabsabun dhul bannaan ah, ladalla wuxuu ahaani lahaa sadaa sawtii, soodkayga soodgebigiisa, codkiisii soo noqonaya ayaa wuxuu ahaan lahaa. Wain kuntu aanba ahaado rimata mid baaliyoobaya, lisawti sadaa leyla, leyla codkeeda soodgebigiisa, yahashu mid ku farxayo, wayadrabu jeclaanayo ayuu ahaan lahaa. Maxalushaahidka waxaa weeye walow taltaqii, yacni ficil mudaaric weeye, isla markaana haddana mustaqbal baana loo wadaa. Low taltaqii hadday kulanto hadda kadib waaye. Waa kaa asdaa'unaa bacda mowtina, sida ayuu u jeedaa. Ahaaliu lowda jawaabkeeda hadduusan manfi noqonin oo aan la anfinin, waxaa haalib laam in la geliyo, sida hadda beydkan oo kale: walow taltaqii asdaa'una bacda mowtina wamin duuni ramsayna min alardi ladalla sidaaso. Sidaa laam in loo geliyaa haalib ah. In laga daayana waa bannaan tahay. Qur'aanka waxaa la yidhaahdaa isagoo lowda jawaabkeeda uusan manfi ahayn laam in laga daayo saddex mawdic keliya ku soo aroortay, inta kale laam buu wataa jawaabka mar hadduusan manfi ahayn. Saddexdaa mawdic labaan xusuustaa, midna waxaan u malaynayaa meel buu ku jira isna. Labadaas mid Suurat Alacraaf waaye, aakhirka dhexdhexda aakhirka ku dhow, walow shina low shi'ta ahlaktahum min qabl wa iyaaya, low shi'ta ahlaktahum waa yahay. Kan labaadna Suurat Alwaaqica ayuu ku jiraa, oo walow shi'na jacalnaahu ujaajan. Soo sidaa maxay ahayd? Walow nashaa, walow nashaau jacalnaahu ujaajan, walow nashaau jacalnaahu ujaajan. Midna waxaan u malaynayay Suurat Alacraaf juska dabayaaqadiisa inay ku jirtay ila tahay, lafdigana ma xusuusto. Saddex mawdiciah allow nashaau asabnaahum waka allow nashaau asabnaahum bidunuubihim. Saddexdaa mawdicay sheegaan. Saddexdaa mawdic wixii aan ahayn low jawaabteeda hadduusan manfi ahayn qur'aanka laam baa ku wada jirtaa jawaabka waa yahay. Ahaaliu an takuuna waa inay tahay lowdii xarfan, xarafka oo masdariyan masdari ah, xaraf masdari inay noqoto, muraadifan u fangelaya lian anti almasdariyati, anti masdariyadu la macno yahay markaa, ilaa annahaa laa tansibu, masaba nasbido. Anta masdariya wax bay nasbisaaye, lowda wax ma nasbiso. Xuruuftii masaadirta ahayd ee shanta ahayd ayuu ka mid noqonayaa. Wahaaka xuruufa bilmasaadiri uwilad wadikrii lahaa khamsan asaxu kamaa ra'w, wahiya an bilfatxi anna mushadadan wazida calayha kay fakhudha wamaa walow. Marka low masdariye ah. Wa akaru wuquucihaa, dhicitaankeeda meesha ugu badanna bacda wadda. Inta badan waxay daba dhacdaa wadda iyo mudaariceeda iyo xabba iyo mudaariceeda yay daba dhacdaa. Wadda ama yawaddu, xabba yaxibu, yaxibu shaadkeedii waaye, soo maa? Yaxubu inay ku timaadaa la rabay. Maxay beydkii muxuu ahaa laamiyada? Xabbahu, soo maahan?
Waduma cayna mucadaahu wayandulu daa kasrin kamaa daa laazimu daa damin ixtumila fadu tacadi bikasrin xabahu wacida xabahu yaxibuhu. Wa akharu wuquucihaa bacda wadda naxwu wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu inaad u soo dhowaato u soo daciifto. Low tudhinu alidhaana weeye ayaa loo jeedaa. Ow yawaddu oo mudaariceeda ayay daba dhici. Naxwu yawaddu axaduhum midkooda wuxuu jecel yahay reer yahuud low yucammaru atacmiiray ka dhigan tahay ay atacmiira oo masdar ah. Wa akaruhum badigooda laa yuhbitu ma sugo hada alqisma qaybtani, yani naxwiyiinta in badan oo ka mid ee low masdariya ma ogola. Wa tukharaju waxaa lagu awili alaayatu aayadda waxaa lagu awili iyo wanaxwuhaa waxa la midka calaa xadfi mafcuuli lficli. Yawaddu mafcuulkeedii baa xadfan qablahaa lowda horteeduu xadfan yahay waljawaabi jawaabkana waa xadfan yahay ku awileen oo waxay yidhaahdeen yawaddu axaduhum sooma yawaddu axaduhum altacmiira low yucammaru alfa sanati maa yanfacuhu, wax saasay qadarayaan oo yawaddu mafcuulkeediina lowda horteeda ay ku qadareen, lowda jawaabtay shardi bay ka dhigeenoo jawaabkiina waa xadfan yay yidhaahdeen. Alraabicu kan afraad, macnaha afraadee lowda ay tusini an takuuna waa inay ahaato xarfan xarafka oo litamani, xaraf tamani tusinayo. Jawhar maknuunkii waa annagii ku marnay wastacmaluu kaleyta low wahal lacal waxarfa taxdiidin walistifhaamu hal. Yacnii leyta tamanigeeda waxyaaba la mid noqonaya lacallaa ka mid ahaydoo lowdaa ka mid ahayd uu tiriyey wastacmaluu kaleyta low wahal lacal. Marka tamaniyaa loo isticmaala an takuuna xarfan litamani naxwu falow anna lanaa alla maynoo sugnaato karatan hal noqosho, hal noqosho maynoo sugnaato, layta lanaa karra ay ka dhigan tahay fanakuuna min almu'miniin oo ay falayta lanaa kara. Qiila waxaa la yidhi walihaada sidaa darteedaa nusiba waxaa loo nasbiyey fanakuuna, jawaabkii baa la nasbiyey fa'da galay fii jawaabiha kamantasaba sida uu u nasboomayba faafuuza sida uu u nasboomay fii jawaabi leyta, leyta jawaabkeeda dhexdii uu u nasboomay fii qowlihi tacaala yaa laytanii kuntu macahum faafuuza sida uu u nasbisan yahay. Walaa daliila fii hada kan daliil kuma sugna lijawaazi an yakuuna anasbu fii fatakuuna milahu fii qowli. Yani wuxuu leeyahay leytada tamani in loo isticmaalayo, waxaan u jeedaa lowda tamani in loo isticmaalayo daliil uma noqon karta fanakuunada nasbisan ma noqon karto. Maxaa dhacay? Waxaa suuroobi kartuu leeyahay si kale in loo awilo. Oo maxaa lagu awilayaa? Sida walubsu cabaa'atin wataqara cayni oo naxwada waxaan ku maraynay mawaadicda an la qarinayo weliba jawaas ahaan loo qarinayo waxaa ka mid ahayd ficli mudaaric oo xarfulcadaf wato macduufu calayhigiisana ismi jaamidi uu yahay. Ficli mudaaric oo xarfulcadaf wato oo wow iyo fa iyo uma qoladaasu wataa, macduufu calayhiga lagu cadfayana waa ismi jaamid ah. Wa lubsu cabaa'atin wa taqara, taqara maxaad u nasbisay? Lubsuda masderkan ku cadfay lubsu cabaa'atin taasay la mid tahay oo fanakuunada waxay ku cadfan tahay karatanta. Low anna lanaa kara soo maaha, karatan ayay ku cadfan tahay ismi jaamid ah. Fanakuunana sidaasaa loo nasbiyey. Intaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Qiila walihaada nusiba waxaa la nasbiyey fanakuuna fii jawaabiha kama intasaba siduu u nasboomay faafuuza fii jawaabi layta fii qowlihi tacaala yaa laytanii kuntu macahum faafuuza. Walaa daliila wax daliil la yidhaahdo fii hada nasbaha kuma sugna lijawaazi an yakuuna inuu yahay suuroobi karta annasbu nasbuhu fii fanakuuna ku sugani milahu asaga oo kale inuu yahay oo fii qowlihi shaacirka hadalkii ku sugan walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuuf. Wa lubsu cabaa'atin dhar adag xidhashadii iyo wataqara cayni ishay qabowsigeedoo isla socda axabu kaasaa la jecel yahay ilaya aniga min lubsi shufuufi dharka jilicsan xidhashadii iyo ow yursila rasuulan oo kale isna waa la mid un oo waxyan buu ku cadfanaa. Maa kaana libasharin an yukallimahu allahu ilaa waxyan soo maaha ow yursila rasuulan waxyan taasuu ku cadfan yahay kaas inuu la mid yahaa dhici kartaa. Alkhaamisu macnaha shanaadee low ay leedahay an takuuna waa inay tahay lilcardi, cardi inay tahay si tartiiba wax laisu weydiinayo, taxdiidna way ku timaadaaye. Naxwu low tanzilu alla maa degtid cindanaa agtannada fa tusiiba waxaad heli lahayd oo asiibi lahayd khayran wanaag. Low tanzilu maa degtid cindanaa waa talabun birifqin, si tartiiba wax lagaga dalbayo. Wadakara lahaa wuxuu u sheegay Ibnu Hishaamin Allakhamiyu macnan aakhara, macno kale u sheegay oo maxay tahay? Wa huwa macnahaasi an takuuna waa inay tahay litaqliili, Lowda inay taqliil tusinna waa dhici karta. Ibnu Hishaam Alkhamiyi ayaa sheegay naxwu tasadaquu, sadaqaysta, walow bidilfin, qoobba ha ahaado, muxraqin la gubay. Yacni waxaad sadaqaysanaysaanba wax yaroo qoob la gubayba ha noqdee, taqliil bay tusini, saasuu u wadaa macnihii. Laakiin waxaa dhici kartaa in la yidhaahdo taqliilka waxaa laga faa'iidaysanayaa dilin muxraqa la sheegayo. Annawcu saadisu, nawcii lixaad, maa kii weeye ya'tii imaanaya calaa sabcati awjuhin, shan ma batay. Billahi towfiiq, sala Allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam.
مرادفا كل
Ya.
أن تكون حرف شرط مرادفا.
Muraadif lafdiga horta luqa ahaan waxaa la isticmaalaa neefka ruuxa saaran kan gadaasha ka saaran oo daba saaran yaa muraadif la yidhaahda, waa luqada asalka ah. Laakiin muraadif waxaa loo isticmaalaa laba kelima oo lafdi ahaan u kala bedelan, macnahana isku mid ah, yaa muraadif la isticmaalaa. Maraaqi Sacuudka wuxuu yidhaahdaa, qolna waa inkirayaan muraadif maba jira ay leeyihiin. Miaal, dayqamun iyo asadun maxay kala yihiin? Dayqamun iyo asadun waa libaaxu, soo maaha? Dayqam muraadifu lilasad, yani asadu lafdigu kaga bedelan yahay oo macnahana waa kala mid ay u jeedaan, ma garatay? Marka lowda iyo inta lafdi bay ku kala bedelan yihiin, laakiin macnaha ay faa'iideynayaan waa isku mid, saas u jeedaa muraadif saas.
إعراب ahaan laakiin waxay dhacaysaa sumaha.
Ha, horta haa, ciraabkii waa waxaan halmaamayba. Inaa maxay ahayd lafdiga? Muxuu ahaa?
أن تكون حرف شرط مرادفا.
Munaadifan, ha, muraadifan aan rabaa waxay tahay icraabkeeda yaa isku dayaya? Waa soo marnay.
Soo marnay. Aniga
Haye.
Xaala iyo sifa labada waa noqon karaa.
Xaalo sifo waa ku bannaan tahay, sabab?
Waxay ugu bannaan tahay labadaba. Waxaa soo marnay qaacidadii ahayd الجمل بعد النكرات، بعد المعارف أحوال، وبعد النكرات نعوت أو صفات. Afar baa loo qeybinaya: inay noqoto nakira maxda ama macrifa maxda ama nakira fiiha shaa'ibatu tankiir ama nakira fiiha shaa'ibatu tacriif ama nakira macrifa fiiha shaa'ibatu tankiir. Tan marka waxaa waaye nakira fiiha shaa'ibatu tacriif oo xaraf kale laguma daynine, xarfa sharti baa
Waa la idaafeeyey, idaafadii ay ku khaas noqotay. Marka labadii waa kuka sax wey. Maa sha Allah, jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik, sax wey.